Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamij aad u xiiso badan ayaa inii hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada boqortooyo, walaashay boqortooyo reer Malario, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, barnaamij aad u xiiso badan ayaan inii hayaa hadduu Ilaah yidhahdo, ku saabsan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre khudbadii uu ka jeediyey maanta magaalada Dhuusamareeb iyo waxyaabihii dadku ay isla dhexmarayeen iyo heshiiskii Ahlu Sunno iyo dowladda dhexe la saxiixday hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo ra-iisul wasaaraha oo ku fool leh magaalada Cadaado. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habboon walaashay macaanto, ahlu kheyr, soo dhawow. Alfa walaalkay macaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga sheergareeya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Cadaadana waa inii hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cadaado waxay noqotay Roma, dadku sidaas u yaqaanaan meeshii xorriyadda laga qaatay dalka Talyaaniga, Roma. Cadaado cidna kaama xigto, Cadaado hee cidna kaama xigto. Mucaarad iyo maxaafidba meesha ku qulqulayaan, xildhibaano iyo wasiiro aan is arki karin iyo dad badan oo aan baraha bulshada wax isku mariya ayaa ku shiraya hadda magaalada Cadaado. Dadku way la yaaban yihiin. Reer Cadaado waxaan leeyahay Allah in sharfo, soo dhawaada. Khaalid, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaar, soo dhawow, waa mahadsantahay, tankiyo. Marka waxaan ka codsanayaa videoga sheergareeya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre khudbadii uu jeediyey iyo dadku waxay isla dhex marayeen. Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay inuu u yimid Galmudug oo mida Galmudug oo yeelata dowlad awood leh oo deegaanadaas oo dhan ka shaqeysa, in deegaanadaasi la nabadeeyo. Khudbadda dhamaystirana waa inii haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada. Arrin kalena waa inii hayaa. Xildhibaankii ani ugu matelay dowladda Soomaaliya Muqdisho iska fadhiya, siyaasad iyo sheeg maxaa lahay dad ishaysta iyo deegaanadii dhibaatada ka jirtay shaqo kuma leh. SYL ayuu lacag iskaga dhuuqayaa. Horena waan kugu sheegay, ninkii lacag ku yimaada xildhibaan qaran maaha. Lacag ninkii ku yimaada xildhibaan qaran maaha. Anigana horaa u sheegay, ima matelo, imana mateli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaanadii kale ee kasoo jeeday magaalada Cadaado kulligood waa tageen, isaga ilaa hadda ma tegin. Abtidoon ninka la leeyahay. Barnaamij fiicanna waan kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaahir iyo Mahad Xasan, soo dhawaada. Walaalkii macaani, soo dhawaada. Dadka dowladnimada jecel, YouTube-kayga hadduu subscribe kuu saarnayn hadda saaro, meesha koruu saaran yahay. Like, share adigaa lagaa rabaa inaad isku qabatid YouTube-kayga. Dad badanaa isoo codsaday yar guddoomiye. Arrintii maanta Dhuusamareeb ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xaawo walaashay macaanto, ayaan inii baabaahin doonaa, iyo heshiisyadii Galmudug, sorry, heshiisyadii Dhuusamareeb iyo dowladda Soomaaliya ku saxiixdeen iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sida la sheegayo, dadaan la xiriirin oo Dhuusamareeb jooga waxay noo sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu dhulkaas aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, Cadaado uu dhulka mari doono hadduu Ilaah yidhaahdo, saas Cadaado ku tegi doono. Gaalkacyo iyo meelahaasi Hobyana waa laga sii sheegi doonay, laga sii sheegaya sida dadku ay leeyihiin, laakiin war la hubo maaha, because weli anaka war cad kama hayno, ra-iisul wasaarahan kama hayno. Marka waxaan ka codsanayaa videoga sheergareey hadduu Ilaah yidhaahdo. Cadaado xildhibaano badan ayaa tegey oo ay ku jiraan wasiir Qorqor iyo xildhibaanadii dowladda mucaaradka ku ahaa oo dhan, cid u kala harta male. Cadaado ilaa galabta ilaa maanta wafuud ayaa iska daba tegaysay. Madaxweyne Xaaf madaxa loo salaxay, waxaa la yidhi maxaa tahay, aaba Soomaaliyadaa tahay, haddii qalad kugu dhacayna dadkaagaa kugu gaarsiiyey, raalloho waa la yidhi. Odayga madaxa loo salaxay, odayga waa la dejiyey, biiqow waa loo shiday. Odayga hadda waa degan yahay, Cadaado hadda joogaa. Ilaa hadda war saxa ma laga hayo inuu ka tegi doono in kale, laakiin waxaa la rajeynaya inuu Cadaado kusii shaqayn doono hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Cadaadana waxay dhaheen basta waa mahadsan tahay. Marka reer Cadaado waxaan leeyahay maasha Allah, reer Cadaado Roomay noqdeen, Allah inii siyaadiyo dad siyaasiyiina. Reer Cadaado siyaasadda haddaa fahantay cid kaa badinaysa male, siyaasadda haddaa fahantay cid kaa badinaysa male. Reer Cadaado mucaaradii maxaafid maanta shaahay wada cabayaan, cid iska soo horjeeda iyo cid baaqol isku tuuri karta iyo cid xataa idaacadaha hawe isku mari karta ma jirto. Waxaa loo yimid dan guud ee Galmudug in laga wada shaqeeyo.
Tii kale Muqdishoa lala aadaya wixii mucaarad iyo waxaas. Marka waxaan leeyahay reer Cadaadana Allah inii siyaadiyo nabadda iyo barwaaqada aad haysatiin. Daar Calasow, ha waa mahadsan tahay. Boqoradda waxay tiri Daar Calasow oo taangi saarana Cadaadu. Wallahi billahi, reer Cadaada gacana u taagay. Daar Calasow Cadaaduu joogaa isagoo taangi sawir la gelaya, isagoo ciidamadii iyo Cadaadaaba laga saari waayaa la yidhi. Hadda inkastoo aan maqlay inuu Gelinsoor aaday oo dadka ii sheegan Cadaadaan la cariiri. Daar Calasow waxaan leeyahay laftigaaga dadka waxaa tusay Cadaado inaysan cidno lahayn oo mahadsantahay oo kaaga mahad celinina booqashadii uu ku tegay Cadaado. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed warbixin xasaasi ah inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga xildhibaankii dowladda igu matalayay hore aynu kugu sheegay, loox waa loox, mataqaanin loox meel yaalo waay. Hore aynu kugu sheegay aniga ima matalo, nin lacag ku yimid waay, cid doorata male. Waxaa la yidhi doorashaa dhacee, waad ka soo cararay, ragaa lacaga la siisiiyey, saasuu xildhibaan qaran ku yahay. Anigu xildhibaan qaran ima weligeyna ii noqon ma waa xildhibaan qaran, wallahu sii noqonayn iyo billahi iyo tallahi. Hore aynu kugu sheegay Abtidoon ninka la leeyahay ilaa hadda ma tegin Cadaado. Waa meeshaan wuxuu iska cunayaa SYL hilib isaar iyo wuxuu cunayaa deegaanadiina, qabiilaadkii iyo deegaanadii uu ku matelina waxaa ka taagan foodo iyo dhibaata ka taagan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan usoo bandhigo inuusanna matelin. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed oo aniga siiba dhalinyarada kasoo jeeda Cadaado oo aan afkooda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan u sheego Abtidoon nima matelo. Xildhibaan Odowaa waa tegey, Saabir Lugooda waa tegey, Abshir Bukhaari gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare waa joogaa, wasiir Qorqoor oo isaga laftigiis kasoo jeeda waa tageen, dad badan oo siyaasiyiina waa tageen, isaga ilaa hadda ma tegin. Micnaha waxay kutusaysaa horena waxaa laga soo sheegay anigu lacagteeda ku imid yaa i doortay, anigu lacagteedaan ku imid yaa i doortay. Dadku waa fahmaysiin, markii meel ay dhibaato ka jirto waxaa la rabaa in uu matalo. Mudays waa kusoo wacaya barnaamijka haddaan soo galay, please videoga noo share gareeya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inii soo wadaa. Marka please qofka aan YouTube-kayga subscribe saarin, meesha koruu saaran yahay, subscribe, gambaleelka furo si barnaamijka aad ugu soo noqoto. War ma jooga ninkaas Axmedow, ninkaasna reer Cadaada marka taliyan brother beesuu ku yimid SYL hilib isku cunaya brother. Ninkaas hore aan sheegay nama matalo. Anagoo haddaan nahay reer Cadaado, Abtidoon nama matalo. Cod dheer iyo cod gaaban baa ku sheegana, cidu matelana male, cid uu he matelana male. Hore aan kugu sheegay ninkaas waxa waaye nin yiri anigu beesaan ku imid. Dhalinyaro Soomaaliyeed inta u tagtay ee waxay tiri waa nagu matashaay shaqanagii, markaasa waxay kasoo sheegeen ali kulaha anigu lacagaan ku imid brother, yaa meesha igey. Waa mahadsan tahay dheh, sii joog haddaa sii joogi karti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isaga iyo kuwa lamidka inay soo noqon doonin. Wallahi dhaara inii maray Cadaadow, ama waa lagu kala cararaya oo dadka iska lahaa aad wada tashanaya, ama waa lagu kala tegaya. Reer Cadaado waa dad isjecel oo nabadda jecel, laakiin ma dul qaadan doonaan in xildhibaan intuu iska tago uu yidhahdo anigu waa matalaa beel oo Soomaaliya iska fadhiisto. Marka waan kaga mahad celinaya dhammaan. Waxaan rabaa marka dadka aan YouTube-kayga subscribe saarin, meesha kaluu saaran hadda subscribe dheh, gambaleelka furo si wararka livekan markii aan ka baxo Facebook waa ka tuurayaa, YouTube-ka toos gelayaa. Dad badan oo saaxiibada ay soo wacay guddoomiya ayaantan livekii iyo Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo arrintoodii. Marka dee maba la socotiinba. Marka qofkii raba inuu ila socdo YouTube-kayga subscribe dheh. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, haddaad dowladnimada jeceshaan videoga share garee. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, wallaahi bilaahi talaa waa aqoonyahan. Anigu haddii dad iga dhegeysanayaan madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya u dooran laha. Waa aqoonyahan. Qofka markuu hadlayo warqadaa u diyaarsan, waxaad sheegaysid waa la qaataa, micnaha way kaa lumaysaa. Anigu hadda laftigay waxaan aqraa waa iga lumaya. Haddaa hadda maanta oran intii ku mashquuliyo dadka communitygoodii ku mashquula kaa lumaya. Waraaqada u qaatay reer Dhuusamareeb waa akhriyey, si fiican u akhriyey deegaanka meesha oo xataa ku khudbeynayo ka sheekeeyey waxay ahayd, waxay soo martay, wixii la dhihi jiray isheeg maxaa la dhahay, aftahanimada iyo aqoonta uu qofka Ilaahay siiyey waa loogu ducaystaa. Please waxaan kaa codsanayaa videoga share garee. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaan leenahay geesi ummad Soomaaliyed usoo baxata, geesi hee ummad Soomaaliyeed usoo baxata. Maxaa yeelay qofka Soomaalida waxay tirahdaa qofka aragiisa ku deeqaa unkiisa ku deeqa, miyaysan ahayn? Qofka aragiisa ku deeqa unkiisa ku deeqa. Please videoga share garee. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jamiila, dhammaantiin dadka gadaal kasoo gala videoga share garee. Haddii dowladnimada aad jeceshahay, haddii aad qabiil iyo wax rabtidna naga tag, anagu qabiil ma niini, naga hortaga. Hore aynu kugu sheegay, dadku waxay iga dhaadhicinayaan guddoomiye oo ku baryaynaa sidaasoo hadal may. Anigu madaxweynaha Galmudug waa madaxweynahayga, isheeg Galmudug, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweynahayga ummadda Soomaaliyeed. Anigu dib heshiisiin iyo dalka in loo tanaasulo, inay nabad ka dhacdaan kala shaqeynaya, laakiin qabiil iyo waxaas aniga waqti uma hayo brother, iyo in dad lacaayo iyo. Marka waxaan ka codsanayaa uma dadka aniga qaar liveka usoo galay inay shaksiyaad caayaan, xataa aniga shaksiyaad waqti kuma lumiyo. Aniga qofkaan ahayn oo walaalkay ahayn Sida hadda ninkaan aan sheegayo, aniga xildhibaanka aniga imatala oo Ismaaciil ahaan aniga beesha aan ka dhashay igu matala, meeshaasuu iska fadhiyaa, costar uu cunaya, SYL uu iska fadhiyaa oo hilib iyo cunaya, dadkiina way seestaan oo deegaanadii laga soo doortay uu ku matalayay. Marka waxaan rabaa inaan cod dheer u sheego inuusan imatelin, imana mateli doono. Waa imaqlaya hadda Facebook friends leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad imateli doonin, ina mateli doonin hadduu Ilah yihahdo. Waa ka tashan doona hadduu Ilah yihahdo. Taas waxaan rabaa marka dadka dowladnimada jecel ee rabaa inaan marka aan iniisoo gudbiyo Xasan Cali Kheyre. Nin walba waxaan ka codsanayaa Xasan Cali Kheyre oo khudbeynaya markaa aragto. Nuuridiin waan kusoo wacayaa, brother, haddaan soo galay. Qof walbana jaaniska waa siinaya. Please, waxaan ka codsanayaa horta videoga noo shira, share gareeya oo videoga waqti 200 iyo 300 aan dhahay, 80 qofood aan maraysiin. Ilaa waxaan ku jiraa 15 minute ku dhowow. Dadka qaarna 10 daqiiqa markay soo galaan 500 ay sii marayaan. Maxaa waaye marka? Annagu qabiil ma taageerino, qarnimadaa diidantihiin. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego Xasan Cali Kheyre meesha ku arto khudbadiisa dhegeyso, wax badanaan kaaga baxay. Aniga saddex maraan kusoo celceliyay reer Dhuusamareeb waa xadreeyena ku dhahay, wallahi billahi waa xadreeyen, waa qanciyey. Waxaa la rabaa qofka, lama rabo mogta inuu qofka uu, waxaa la rabaa inaad faraxsan tahay mar walba. Adoo waxyaabo badan diidan ayaa lagaa rabaa inaad faraxsan tahay oo aad qanacsan tahay. Xasan Cali Kheyre waxaan leenahay Allah ku xafido, waa madaxweynaha soo socda. Ciddii diidi leed ha diido, anagoo ku taageerina hadduu ishraxayo, laakiin waxaan leenahay ninkaas absolutely khudbadda uu reer Dhuusamareeb u jeediyey iyo hadaladii iyo heshiisyadu la soo gaaray waa heshiisyo qofka bini aadamka ku qanci kara. Ahlu Sunna la soo hadlay, khudbaddii iyo xafladdii maanta loo diyaariyey wuxuu ka sheegay baraha bulshada oo media o dhan laga daawanayo inuu meeshaan u yimid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inuu meeshaan u yimid in dowladnimo Soomaaliyeed la helo. Bal warkayga dhegeysiya. Wuxuu halkan u yimid in dowladnimo Soomaaliya oo midaysan la helo. Bal warkayga dhegeysiya. Waa dowladnimo ya in dadkuna ay ka shaqeeyaan dowladnimadu meel walba ay joogaan. Isaga wuxuu halkan u yimid isagoo matala dowladda Soomaaliya, wuxuu u yimid sidii loo heli lahaa madaxweyne dadka deegaanka dhan ay ku qanacsan yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Dadka qaar waxay leeyihiin dad gooniyu la shiray iyo beel gooniyu la shiray iyo waxaas maaha. Ninkan waa kawen yahay, ninkan waa ra-iisul wasaare dhan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u jeediyo, please, please, haddaad ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku qanacsan tahay, videoga share garay, haddii kalena iska bax. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi reer Galmudug waxaa laydinku xantaa uu yidhi, reer Galmudug waxaa laydinku xantaa uu yidhi dad isdiidan inaad tihiin, laakiin aniga waxaan ogow yidhi inaad tihiin dad israba oo laakiin in laysku keeno mudan. Bal fiiriya ereyga meesha ka dhacay, fiiri, dad in laysku keeno mudan oo la fadhiisiyo. Wuxuu yidhi reer Galmudug waxaan ogow yidhi haddii laysku keeno inay wada heshiinayaan, laakiin aniga waxaan halkaan u nimid uu yidhi inaan qolo la shirno, inaan qad u xiilino uma imaanu yidhi. Waxaan u nimid uu yidhi inaan halkaan ka dhisno madaxweyne shacabkaas Galmudug oo dhan ay ku habi ku yihiin iyo in midnimo waarta Galmudug laga helo, annaguna sharaf noo ah oo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, please, inaad videoga share garaysiin. Xasan Cali Kheyre khudbadiisii, khudbad ummadda Soomaaliyeed oo caalamka o dhan laga dhegeysanayey, reer Dhuusamareeb way ku qanceen. Reer Dhuusamareeb wax badan ay diidanayeen, wax badan ay diidanayeen. Waxay diidanayeen inaa inii sheegay, anaa inii sheegay. Dadka waxaan rabaa inaan usoo bandhigo. Waxay diidanayeen in ciidamadooda la mideeyo oo 21aad laga dhigo oo ciidan qaran laga dhigo, way diidanayeen. Waxay kaloo diidanaayeen in iyaka doorasho lagu Dhuusamareeb aan doorasho lagu meel kale aan lagu qaban oo Dhuusamareeb lagu qabto. Waxay kaloo diidanayeen in baarlamaanka uu isku shaqaynayn, isheeg maxaa lahayay, Cadaado oo uu ku shaqeeyo Dhuusamareeb. Waxaasoo dhan ay diidanayeen. Iyakoo qanacsan oo xadreynaya oo dikrinayo oo hilib cunayo way ogolaadeen. Maxaa taas keenaya? Qofka markuu si walaaltinimada kugu yimaado, uu kuu qoslayo oo waxa aad jeceshaa kula jecel yahay oo horumar kan ka badan Ahlu Sunna ay rabto uu la jecel yahay, waa qanacsaa. Waxay yidhaahdeen annaku waxaan uga dambaynanaa. Shaakir khudbadiisa waxaa ku jirtay, aniga waxaan uga dambeynayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaan uga dambaynaynaa iyo dowladda dhexe waxa ay jeediso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa madaxii Ahlu Sunna wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay iyada hoggaanka u hayn doonto Galmudug ugana dambeyn doonaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena wuxuu yidhi annagu waxaan halkaan u nimid in la helo midnimo Galmudug, inaan cid gooniyo qancino uma imaan. Waxaan u nimid midnimo Galmudug, Galmudug inay doorasho xalaala ka dhacdo, in Galmudug dadka deegaanadaas dhan ay ku qancaan madaxweyne ay yeeshaan. Bal warkaas fiican dhegeyso. Anigu been makuu sheegaya ninkaas wallahi been makuu sheegay, waa abwaan. Qofka xigmadda dadka qaar aan hadlayn maaha. Dadka qaar nin iska masaakiin halkaas fadhiya haddaad tiraahid fadhi aad wareysatid, waxaa laga yaabaa inaa xigmad badan keeno. Xasan Cali Kheyre wax badanaa ku duugan, wax badanaa ku duugan wallaahi.
Ereyadiisii iyo khudbadiisa marka aan dhegeystay, aniga waa ku qancay. Been makuu sheegaya. Awal waxaan isdhahayay ra-iisul wasaaraha dhiiquu dhexda geli doonaa, dhiiquu dhexda geli doonaa, dadkan waa weerarsan yihiin, waxna ma dhegeysanayaan, Kheyre dhiiquu dhexda geli doonaa. Laakiin waa ka baxsaday, waa ka baxsaday. Ninkan waa nin aftahan. Meeshii uu Farmaajo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya, meeshii Farmaajo uu shar u arko, Kheyra loo diraa. Waxay yidhahdeen dadka, waxay yidhahdeen ay ku maamaan, Kheyre ku arag Farmaajona kugu fiirsay, Kheyre ku arag Farmaajona kugu fiirsay. Marka meeshuu shar u arko Farmaajo, Kheyra loo diraa. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aadin, waxaa loo diray Kheyre. Kheyre wuxuu yidhi anaa ka keenaya dadkaan iska dhaafe. Hadda waxaa lagu leeyahay lug ayuu rabaa inuu ku maro Cadaadihii deegaanadaas. Waxa waaye cid walba waa iska qance. Ree Cadaad hadda wax badan ay diidan yihiin, laakiin hadduu ra-iisul wasaaraha u tago, waxaan aaminsan yahay inay iska xadreynayaan, ay sidii wadaadadii noqon doonaan. Marka xaawa kusoo wacaya, qof walbana khudbadda waa siinaya hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan idin ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Facebookgayga meesha karuu saaran yahay. Dad badan, Nasteexo Deeqo, waxaan ka codsanayaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey live-afkayga meesha ka baxeen. Liveka YouTube, Facebook waa ka saara markaan ka baxo. Waxaan kaa codsanayaa, hadduu ku jiraa meesha kaloo qoraalka commentiga kusoo qoray, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyay hadduu Ilah yidhaahdo. Waxa waaye dad badanaa livekayga ku wareeray oo igu xidhnaan jiray. Marka liveka waa ka baxshay Facebooka meesha hore, YouTube-ka toos u geliyaa, maadaama dad badan oo asxaaba aan ku yeeshay dhinaca YouTube-ka. Marka waxaan idinka codsanaya, walaalayaalow, subscribe iyo gambaleelka intaba furo, like-na saar, si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyey. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa, haddaad dowladda Soomaaliya taageersan tahay, Facebookaas waa kuu furan yahay. Haddaad mucaarad tahayna, iga tag baraada, anigu nin nabadda jecelaana. Marka Xasan Cali Kheyre waa nin aftahana. Dadka waxaan rabaa, dadka waxay fiiriyaan dadka baraha bulshada, dadna waxay u arkaan siyaabo oo qofkaan inuu dan leeyahay, inuu qofkaan been badan yahay, qofkaan waxyaabo badan ay fiiriyaan. Dadna qaarna dadka baraha bulshada wax ka qora ama fiiriya waxay fiiriyaan qofka hadaladiisa iyo xigmadda uu ku hadlayo iyo ereygaan kugu soo noqon doonin. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhaha nala ka qora, annaka haddaan nahay dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa dowlad saxa inay Galmudug ka dhalato. Ma rabno dowlad dambe oo laleeyahay ree Cadaadaa diiday, Dhuusamareebaa laga diiday, xaggaasaa laga diiday. Ma rabno in ciidamadaas la mideeyo oo xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad lagu xareeyo oo Ahlu Sunna laga dhigo, tusbaxyada ay wataan oo loo geliyo tuutooyin oo xeradaas lagu xareeyo. Way aqbaleen. Maxay ku aqbaleen marka? Maxay ku aqbaleen? Moogta adig waxay ku aqbaleen qosol iyo raxanan. Qofka haddaa inta u tagto asxanaajisida, qofkan ku yidhahdo aniga ma ogoli, aad tiraahid haye ogolaana bax, nabad ma imaanayso. Lakin haddaa qofkan u qoshishay aad tiraahdo war dadkaagii waay, dowladnimo kan ka weynaa raadinanaa, dalkaan inuu horumaraa raadinanaa, cadow badanaana haysta, hore u soconaya. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Videoga share garada waa kalaadin. Dadka mucaaradka igu badan, hore aan u sheeganay, mucaaradka igu badan. Maxaa yeelay anaa ka soo jeeda dadkayga dhinaca u badan mucaaradka. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Marka waxaan rabaa Xasan Cali Kheyre khudbadiisii waa ku riyaaqnay. Annaku waxaan rabaa ree Cadaado u socda hadda, aniga ree Cadaadan kasoo jeeda oo aniga hadda indhaha xildhibaankii igu matalaya Cadaado maba tagaba meelahaas, deegaanadii uu ka yimid oo xooga uu xildhibaannimada ku noqdayna ma aadin, xildhibaanadii kalena waa aadin. Laakiin insha Allah taasna waxaan ka dhihi doonaa haddii mar dambe ay dhacdo xildhibaan dambe aan igu matala beel, hadday dhacdaba doorasho dambea la gelay hadduu Ilah yihahdo, dowladamada soo socoto waa inii ballan qaadi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi kitaab jaamacan ku maray, waa laysku dhammaan doonaa, waana lagu kala baabi'i doonaa haddii xildhibaan dambe oo danteyda ima aniga aan rabitaankeyga ku shaqaynin hadduu halkaas yimaado dambe. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, xildhibaan calool weyn oo hoteeladii Muqdisho iska jiifa oo aan cidna wax u tarayn oo hilib iyo koosaar iska cunaya ku dhahay adaan ku matala, hadhowdin lagu leeyahay war xildhibaana dowladda qaran ku joog, intuu ii joogaan xildhibaan deegaanadeeniya waxay joogaan Galmudug asaasatee. Fiiri, Odowaa waa tegi, Saabirlugey waa tegi, Abshir Bukhaari waa tegi, Abtidoon fiiri meelu fadhiya, hilib waa cunaya hilib. Markaad tiraahdo war adiga dadaa matashaayo oo aniga Ismaaciila igu matashaa meeshaasi, maxaa u tegaysa? Wuxuu ku leeyahay anigu lacagteedan ku imid. Waa sax, xaquu leeyahay, lacagtaada ku timid, lacagtaada ku timid, laakiin lacag dambe kusoo baxay. Hadday ragnimo aad tahay, lacag dambe kusoo bax, loo wada joog. Marka waxaan rabaa cid walba waa soo qaban doonaa, videoga naloo share garay please. Deeqo, qof walba waa soo qabanaya. Abaayo, horta videoga hala share gareeyo. 300, 400 aan ku ballanay, 100 qofooda gaari laadin. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay looga dambeeya dalkan. Aniga waxaan rabaa Xasan Cali Kheyr, ree Cadaadan kasoo jeeda, ree Cadaad Xasan Cali Kheyr hadduu yidhaahdo ebratiin, madaxweynena mehelasiin, baarlamaanna mehelasiin, dad fiicanaatiin, dowladnimadan ka shaqeeya, raalliyan ka ahay, wallahi billahi raalliyan ka ahay. Laakiin ma qaadan doono been cidla, ma qaadan doono. Ree Cadaado waxay xaq u leeyihiin. Fiiri, waa kaas dowladdii oo dhan walaa mucaarad oo dhan ay joogaan. Ree Cadaado waxaa loo baahan yahay qofka markuu ku soo dhaweeyo maaha inaad kursiga uga tagto.
Thank you inaad tirahdo. Reer Cadaado waxay u baahan yihiin thank you in la yidhahdo. Waa mucaaradkii maxaafidkii Cadaado hilibkooda cunay. Ra-iisul wasaarihi hadda ku aadan Xaaf laftigiisiyaa joog. Waxaa la rabaa marka reer Cadaad in meesha looga taga lama rabo. In la yidhahdo madaxweynena malihid, baarlamaanna malihid, waa laga fiican yihin. Reer Cadaad waxay mudan yihiin dadkan Galmudug u taagan inay horumarto waay. Madaxweyne ma haystaan oo caasimad ma haystaan oo baarlamaan ma haystaan. Meeshaasna waxay u joogaan inay dalkeeda horumaraan. Marka waxaan rabaa inaan mid kale usii sheego shacab weynaha Galmudug ama reer Cadaad. Waxaan rabaa inaan sheego, annaka dowladda dhexe waa uga dambeynana. Dowladda dhexe hadday tiraa reer Cadaad waa mahadsantiin, intaasaan daqdo waa mahadsantiin, annagana waxaan leenahay dowladdeeniyaa tiin hore u socda. Waa fahanteen oo malaynaya. Dowladda Soomaaliya waan uga dambeyn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii loo madaxweyne xataa malihidiin, beel kale madaxweyne la siinayaa, caasimadii malihidiin, baarlamaan malihidiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa mahadsantiin, tankii. Laakiin ma yeelino in ay dad xun ay yidhahdaan reer Cadaado waxba malihidiino, saas ma tihin. Reer Cadaado waxay xaq u leeyihiin in la sooro. Waxaan rabaa marka in aan iraado shacab weynaha Soomaaliyeed i daawanaya, waxaan ka codsanayaa please inaad videogaa share garaysiin. Dalkan dowladnimuu leeyahay, dalkan dowladuu leeyahay, dowladda waa in looga dambeeya. Haddaan dowladda looga dambeynayn, waxaan leeyahay cid walba nagu kala wadiy. Dowlad ma rabtiin. Dowladda waxaa la rabaa Ahlu Sunna waa qanceen, Ahlu Sunna waa qanceen. Waxaa la yidhi annaga dowladdaan nahay, waxaan inii soo xiirino qaata, haddii kale haddaba sheega haddaad diidaysiin. Sidaasaan u baahanay. Waxaa la rabaa in ciidanka la mideeyo, 21aad lagu xareeyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigo ciidan qaran ay noqdaan, aysan ciidan beeleed iyo ciidan Ahlu Sunna aysan noqon. In aad maamulkaas la dhisaayana aad raalli ka noqotiin, caasimadiisina ay Dhuusamareeb tahay, naga aqbala, waana aqbalayn. Waxaan rabnaa marka cid walba inay saas u qanacdo. Beelo badanoo wax tabanaya waa jiraan, laakiin waxaan leeyahay wax walba wax ka muhiimsan horta wax la helo, wax la helo dowlad shaqaynaysa oo maamulkaas Galmudug ka shaqaynaysa ha la helo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka dad badanaa baxbaxsanaya oo deeqo ugu horeyso, bal aan soo ka codsanaya videoga share gareey inikoo mahadsan. Dadkan jaanis siinanaa, bal iyakana si u arkaan khudbadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre waa mahadsantahay, thank you. Ninkii hadalkiisa ku deeqaa unkiisana ku deeqaa. Anaa reer Galmudug aan nahay, dhibaato badan aan tabananaa, laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa mahadsantaan leenahay, brother, thank you. Qofka hadalkiisa uu ku deeqo, qofka hadduu intuu ku yidhahdo anigu sidaana rabaa, sidaana rabaa, axluqaa'id ma tirahdo, qulubtiis kuma jirto mugtaada. Haddaad tiraahdo beenlow waad dembiyaa ku gelaysaa, garbahaaga malaayigaa saaray. Marka waxaan codsanayaa cid walba jaanis waa siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aa walaal, waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday. Maantana soo waca dhahasay, waad sugi weysay wicitaanka, haddaan kusoo qabtay. Maxaad laba iyo halka leedahay? Barnaamijka mala socoto horta?
Haa, waa la socdaa barnaamijka walaal.
Haye.
Walaal, waxaan kuu sheegaa, aan kuu darsanaa Xasan Cali Kheyre aa maanta dhan kusoo celcelinaysay. Walaal, markuu madaxweynaha xilkiisiina la soo casilo soo dhowdahay, 2 sano ka dhiman tahay ama sanadii bar maaragtay, isigana maaragtay wuxuu isleeyahay maad inaa lagu doorto bedelka madaxweynaha hadaa la dejiyo, ra-iisul wasaaraha bacdee weji sii raasoo isleeyahay maana Soomaaliya wax ay maanta kusoo kordhay oo wanaag mala arkin. Madaxweyne Farmaajo sida loogu dabaaldegay, madaxweyne loogu dabaaldegay ma jirto, ma garatay?
Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa hal qof.
Maantana wuxuu isku hayaaba jirinbo.
Haddii doorashadu dhammaato way ku heshiin karaan inay doorasho wada galaan. Madaxweyne
Calaa kulli xaal way ku heshii karaan, laakiin fiiri, soo markii oo waqtigaaga soo dhow yahay wax lama sameeyo. Wadanka hadda meeqa sanay haystaan labadoodaba? Maanta maxaa kusoo kordhayay? Sheeg, wax wanaag maad aragtay?
Xasan Cali Kheyre maa yiri madaxweynaha marka Xasan Cali Kheyre maa yiri madaxweynaha?
Wadanka qub iyo qaac. Meeqa dhalinyaraa dhimatay? Sheekh, meeqaa ku dhamaatay Soomaali? Maalin kastaba qaraxaa dhaco, maalin kastaba meed baa lasii jiidaa, dhiig baa sii dhacayo. Soomaali nabad ma taalo intii maamul goboleed laysku kala dhigdhigayo ee Soomaali qabyaalad ee isku yani isku wadwadaan. Wallahi inaysan nabad dhicinin. Maamul goboleedka iyo 4.5-kii waxaas intaa wadiin, wallahi inaysan nabad dhicinin.
Waxaas dowladda u talin doonta, waxaas dowladda u talin doonta, cagtaa la marin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Maamulka Koonfur Galbeed gacanta dowladda ku jiraa, haddana Galmudug gacanta dowladda soo gashay. Waxaa haray Aadan Madoobe, isagana gacanta dowladda soo geli doonaa. Hirshabeelle awalba dowladday ahayd oo iyadana insha Allah maamul ayaa loo dhisi doonaa. Puntlandna waxa waaye iyadana dowladday diyaar la tahay inay la shaqayso. Marka ma taasaan ahayn wax fiican in la soo dhaweeyo dowladda gacan lagu siiyo?
Walaal, aniga horta dowladda aniga mucaarad kumiyi, dowladda waan taageersanahay. Soomaaliya inay nabad noqoto, inay wadankeena nabad noo noqdaa rabnaa. Qurbaan joognaa, qurbana wanaag nooguma jiro. Qurba ku noolna waxay faa'iido leedahay mala. Qof kasta wadankiisa markuu joogayo oon oo qabiyaa raaxa, ma garat?
Waa mahadsantahay. Ka qayb qaaday horumarka dalka socda, dowladda anaga taageersanahay.
Marka aniga dalka horumarkiisa waan jeclaa walaal, laakiin Soomaali intii qabyaalad iyo intii 4.5 iyo ilaa intii isku wadaan maamul goboleed, wallahi inaysan nabad dhicin, wax laga faa'iidayna male, waa lagu daalaale.
Oo laga baxa Waa macsan tahay, thank you Deeq.
Marka qabyaaladaas ka dhaafaan dhihi lahaa.
Waa laga baxa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa macsan tahay gabadhaas fikirkeeda aad u soo dhaweynaynaa. And please, waxaan kaa codsanaa haddaad dowladda Soomaaliya taageersan tahay, videogaas share garee, YouTube-kayga meesha ku jira subscribe saar. Annaku dowladnimaa na wada deeqda, dowladnimo ayaana wada deeqday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi dalkan dowladnimo waxaan ka rabnaa, yidhi maamul goboleedyada waxay rabaan, yidhi, inay noqdaan state awood leh oo dowladda ka madax bannaan, dowladdiina ay meel cidlaa taagna. Ma soconayso marka, ma soconayso. Dowladda ayaa looga dambeynaya. Waa mahadsantahay, thank you. Dowladdaa looga dambeynaya, dowladda ayaa looga dambeynaya masiibka dalka. Way fahantaa umalaynaya. Please, haddaad dowladda taageersan tahay, YouTube-kayga meesha kaluu saarayan subscribe saar, like saar, gambaleelka furo si aad wararkii ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyran kuu tabaynayna. Haddaad dowladda jeceshahay, haddaad mucaarad tahayna iska tag baraada. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin la weyd khilaafkii Galmudug marka u dhacay shir jireed ayuu qabtay. Wuxuu yidhi waxaan isku haysanaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa waaye laba power sharing, laba power sharing haddii ka socota adduunka meel ka jirto male, laba power sharing adduunka meel ka jirto male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dalka u taliya, masiibka dowladda Soomaaliyana iyakaa wax laga weydiinaya. Laakiin hadda maamul goboleedaa tahay, dowladda in looga dambeeyo oo dalkan hore u socdo, dalkan inuu hore u socdaa loo baahan yahay. Cid walba waxaan leeyahay aqligaaga ha jiro, dalkan dowladdaa ka talisa, wax walba heshiis dowladaa la saxeyn karta. Safiir cusubaa hadda maanta yimid dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya soo dhaweeyey dadkan. Marka waxaan leeyahay caloolaha ka jira, waxaan leeyahay aan dowladda taageernay, aan qabiilka gudubno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dalkan barwaaqo waay, magaalada Muqdisho nabad iyo barwaaqo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacagaa u aruurinay 400 ilaa 61 dollar u haynaa. Ciddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lacag ku taageerinaysa messengerka igala soo hadli doontaa. $10, $5 waa ku awoodi kartaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaan la qora, yaa isdiiwaan gelinaya hadda? Haddii yaa isdiiwaan gelinaya oo $5 iyo $10 bixinaya, yaa isdiiwaan gelinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka amniga magaalada Muqdisho sidaa u taqaaniin? Waxaan u aruurinayna lacag ciidankaas waddooyinka iska taagan. Dadaa waxay rabaan, waxay joogaan qurbaha, dadaa waxay rabaan. Faaduma waxaan umalaynaa qadkaa kaa xunaa umalaynaa, milyuuna dhiiri, milyuun, milyuun qadkaa ka xunaa umalaynaya, qadkaa ka xun. Dadaa qurbaha iska jooga waxay rabaan, waxaan ka codsanayaa please videoga share gareeya. 200 aynu fiirsanaysa, haddana 50 aan sii marisiin. Dadaa qurbaha jooga, qurbahay joogaan, waxay rabaan dowlad inay Soomaaliya ka dhalato, ay intay iska yimaadaan iska damaashaadaan maaha. Dadaa ku dhimanaya maalin walba, dhalinyaraa waddooyinka taagan, dhalinyaraa amniga waddooyinka u taagan, dhalinyaraa niman xirxiraya, dhalinyaraa qaraxyo qabanaysa. Waa laga yaabaa in qaraxyadaas xitaa qaar kamid oo ku dhintaan ciidankaas waddooyinka taagan. Yaa isqoraya? Aniga xaawo waxay tiri aniga soo dhow. Assalaamu calaykum. Hello, hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Anaa diyaar ah oo kusoo wacayaa, lambarkan kuusoo dhiibaya. Assalaamu calaykum. Hello. Qadkaa kaa xun. Ina degan lambarkan kuusoo qoraya, messengerka igala soo hada. Xaawo Shiikh Kacdoon, waxaan kaa codsanayaa messengerka hadda qoraal igu soo qor. Ina dekaniya adigana waxaan kaa codsanayaa messengerka qoraal igu soo qor. Waxaan codsanayaa, waa kuu jeedaa ina degana, waa kuu jeedaa, waa lambarka anaa kuusoo qoraya lacagta lagu dirayo. Ilaa hadda lacag $461 aan u hayaa, dad Soomaaliyeed oo u aruushi. Lambarkii lacagta lagu diraya aan kuusoo diraya, $10, $5. Haddaan Maraykan joogto xataa waxaa maaha, lacagtan waa lacag yar oo isku tegey, $20, $10 isku geyno waay. Yaa ciidam dadaa waxay rabaan, qurbay joogaan, waxay rabaan dalka inuu nabad ka dhaco. War sidee nabad hadda dadka magaalada Muqdisho jooga nabaday ku kacaan, nabaday kusoo kacaan? Waxaas yaa ka shaqaynaya? Waa ciidamada amniga ee waddooyinka taagan. Waxaan kaa codsanayaa, please and please, haddaad rabto inaad $5 ciidanka ugu deeqdid, haddaad rabto inaad ciidanka ugu deeqdid $5, $10, lacagaa loo aruurinaya. Ilaa hadda lacagtaa iyo cadadda waxa waaye $461. Mar walbana leefkayga waa ka sheegaa lacagtaas inaan hadda ciidan checkpoint jooga u qaybiyaa rabi, laakiin dadaa waxay iga codsadeen ilaa laba checkpoint, saddex checkpoint inaan ka dhigno, saasayna ku shara fiican tahay. Marka $10 aan aruurino iyo $5 iyo $20. Xamdaayi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ana alxamdulilah, way fiicanta waxaa ka hadlaysid.
Aye, soo dhow.
Gadaal baana ka soo galay. Ma waxay ahayd ciidamada lacagka loo aruuri miyay ahayd?
Ciidanka lacagaa loo aruurinayay. Khudbaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa ka hadlanay, in dowladda looga dambeeyo masiibka ummadda waa ka hadlanay, in dowladda la taageero waa ka hadlanay, in maamul goboleedyada ay u tanaasulaan dowladda Soomaaliya si loo helo, sida madaxweynaha uu sheegay, dowlad dhexe ee awood leh. Soo dhowo marka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax fiican dowladdeena inaan garab istaagno oo maamuladeena dhisano oo maaragtay wixii xunna ka hadalno, waxasanna aan garab istaagno. Maasha Allah, waan diyaar baana nahay. Wixii la aruurinayo iyo wixii Soomaali isku garab istaagayso iyo wixii horumarkii ayaha looga talinayana diyaar baan u nahay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Ilaa hadda lacag $461 ayaa loo aruuriyey ciidamada waddooyinka taagan ee magaalada Muqdisho, si aan dowladda keliya loogu dayacin, si ciidanka niyadda loogu dhiso, si dalka uu horumaro. Hadda magaalada Muqdisho waa nabad, qaraxyo badan waa la qabtay, nimankii nabadiidka dadka dili jira waa la qabtay. Magaalada hadda nabad iyo barwaaqo. Ducadii bishii Rabadaan dalka Ilahi waa noo aqbalay in cadowga Ilahay naga qabto, nimankaan qaraxyada diyaarinaya in Ilaahay qarax iyaga ku qarxiyo, in cadowga Soomaaliyeed Ilaahay uu ka saab dhalinyaradan la qaldana inay dalka dib ugu soo noqdaan. Ciidamo badanaa soo dhiibay oo nimankaas ka soo dhiibay, deegaano badanaa la qabsanayaa, dowladda horumaray ku tallaabsatay. Marka waxaa la rabaa in ciidamadaas la taageero. Ilaa hadda lacagaa marka u aruushay 461 ayaan rabay inaan u qaybiyo hal checkpoint. Dadka qaar waxay dhaheen marka niyow waa laga fiican yahay ilaa laba checkpoint, saddex checkpoint gaarsii, si dhalinyarada xataa ay niyad u helaan. Marka wixii aad awoodo messengerka igala soo hadal, $10, $20, $50, wixii adiga aad awoodo. Waxna qofna lama qasbaya, ma garat?
Maya, waa sax, waa sax. Waan masaajirkan waan kaala soo hadlayaa, diyaarna waan ahay. Dadku waa dadkaygii, dalku waa dadkaygii, horumarkiisi waa horumarkaygii. 30 sano qarax iyo dagaal iyo qabiil iyo koox baan ku dhalanoo ku weynaanay. Marka waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa inaan dadkeena iyo dalkeena iyo dowladdeena garab istaagno. Diyaarna waan nahay. Waana kaala soo hadlayaa, Maraykan baan jooga, insha Allah. Insha Allah waana messengerkan waan kaasoo wacaya, insha Allah. Aad baadna u mahadsantahay. Waadna kuma dhalinyarada firfircoon oo noo soo baxday oo maaragtay dadkeena garab taagan oo dalkeena garab taagan oo energy iyo lacag iyo hadal iyo soo jeedin iyo wax walba sameynaysa sida adagoo kalena aad baan ugu mahad celinaya, insha Allah.
Thank you, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, anigu qof laygu bartay charity oo dadka masaakiinta caawiya oo dad badan iyo agoon iyo caawiye. Dadaa waxay iga codsadeen in ciidankaas niyadda loo dhiso. Waxaan rabnaa in cid walba ay isxilqaanto. Waxaan rabnaa xildhibaanada dalka jooga inay isxilqaamaan, ganacsatada magaalada Muqdisho isxilqaamaan, in ciidanka magaalada Muqdisho ee waddooyinka taagtaagan ee 24-ka sac qaraxyada qabanaya in la garab istaago, in dhalinyarada insha Allah waana inii ballan qaadi doona haddaan Xamar tagana inaan dukaanada uga aruuriyo sokor sokor iyo burbur iyo oo markaas ciidanka checkpointiga loogu geeyo, la yihahdo carruurtiin iyo xaasiskiina u geysta, hadduu Ilaah yihahdo, si dalkeenii aan ciidankeenii annaga haddaan istaakulan wax badan aan helina. Marka waxaan u hayaa ilaa hadda oo aan bixin karaa oo brito aan qaybin karaa 461, laakiin checkpointyada waxay u joogaan afar afar iyo shan. Marka kuma filna, hal checkpointiya noqonaysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, please, ciddii ciidankaas lacag ku taageeraysa, maxaa yeelay waa meesha loo soo noqonayo, dadka u dhimanaya. Dadaa waxay rabaan dalkan oo nabada inay iskaga soo noqdaan, aqli maaha. Dadaa u dhimanaya, dadaa waddooyinka u taagan, dadaa 24-ka saac amniga ka shaqaynaya, dadaa cadowga dalka ka badbaadinaya. Qaraxyo badanaa la qabtay, ciidamaha habeen iyo maalin roondo samaynaya, $100 ay qaataan, guri kiraa u degan yahay, shan carruur haystaa, $100 qaata. Waa ku qanacsan yahay in dalkiisi nabad u helo. Wuxuu ku qanacsan yahay askarigaas inuu u dhinto dowladnimadiisa iyo dalkiisa. Adiga marka waxaa rabtaa, Maraykan aad joogtaa, waxaa rabtaa waddankii in nabad laga dhigo, aad soo noqoto dalkii oo nabada. Gurigii aad shalay ka tagtay oo aad ka carartay, qaxa uga carartay, ayaa rabtaa si nabada. Yaa nabad ka dhigay? Yaa nabad ka dhigay? Waa mahadsantahay Xaawo, tankiyo. Xamar 2 biloodan nabad ku soo socday tiri Xaawo, tankiyo. Waa maasha Allah, Xamaray ka timi, khayr Allah ku siiyo. Marka waxaan ka codsanaya walaalayaalow, videogaa share gareeya, videogaa share gareeya, dalka aan u istaagno, please and please. Waxaan ka codsanayaa inaad dalkan u istaagtiin. Waxaan idin ka codsanayaa inaad dalkan u istaagtiin, maxaa yeelay guryaha dib loogu noqonayo dadaa amni ka dhigay. In dalkii dib loogu noqdo dadaa amni ka dhigay. Dhalinyaraa u dhimatay, dhalinyaraa hadda waddooyinka u taagan, dhalinyaraa 24-ka saac ninaa intuu soo qubaysto uu magaalada xaraga ku maraa, uu soo noqdaa, uu saddex waqti cunaa. Nina 24-ka saac laamigaasu taagan yahay, roobaa ku da'aya, qorax aa 24-ka saac taagan yahay, dharkiisii ayaa ku uray, $100 bishii qaataa. Waxaan idin ka codsanayaa Nuur, kamerada kuma dalban walaalkay macaan, waa ka xumahay. Nuur Cilmi, kamerada soo dalbo, please and please. Waxaan idin ka codsanayaa Videogaas inaad share garaysiin. Lacag waxaan u aruurishay 461. Haddaad tiraahdiin beri iyo beri dambe lacagtaasoo ciidanka loo qaybinayo Ismaaciilna tus, waa inii soo samaynaya hadduu Ilah yidhahdo. Waa dirayaa lacagtaas. Nabadaa naas nuugala, waa maasan tahay. 40 maalmood bayaa nabad ku soo socda, waa maasan tahay tankii. Marka dadaa waxay rabaan dalkii inay dib iskaga soo noqdaan. War dadaa ciidana u taagan. Nuur Iimaan fiidow kamerada kuma dalbana, walaalkay macaani. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, please, $10 waxba kaama dhibaso. Dalkaagii oo aad nabadiisa uga qayb qaadato $10 iyo $5 waxba maa haddaa qurbaa joogtid. Waxaan idinka codsanayaa marka cid walba oo idaawanas, cid walba oo ila socota, weli maya Nuurudiin weli kuuma dalbana, Nuurudiin weli kuuma dalbana, Xuseen waa kusoo wacaya. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, lacagtaas haygu ceebaynina, aan iska gudbiyo oo ay itiraahin guddoomiye lacagtaas iska gudbi oo ii sheeg maxaa la dhahay dadkaas usoo qaybi. Waa iskaga soo qaybi karaa, laakiin dadkan inay istaakulaynayaan si loo arko. Waxaan rabaa inay xildhibaanada nagu daydaan, ganacsatada inay nagu daydaan, magaalada jooga yidhahdaan war ciidankan hala taakulay oo ciidankan mushaarkooda askari walba ha yidhahdo war $20, jidadka markay marayaan intay u istaagaan yidhahdaan hoo tobankaa dollar, sharafay noo tahay. Marka waxaan ka codsanayaa ilaa hadda laba qofood haya. Cabdixakiim haye, hello, hello.
Cabdixakiim, niyow ii war, niyow waa fiicanahay. Waa topiga ka hadlaysay. Ha, way maqashaa malena?
Si fiican. Barnaamijka mala socoto?
Barnaamijku waa la socday. Barnaamijku waa barnaamijkii Dhuusamareeb iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayr. Iyo in ciidanka magaalada Muqdisho qaraxyada 24-ka saac isku dhigaya in lacag loo aruuriyo, adigoo soo koobaya. Hello.
Haa niyow, wallaahi waa fikrad fiican niyow. Aniga waxaan nahay Soomaali haddaan nahay, inta badan qurbahaan joognaa. Qurbahana haddee mar walbo waxaan maskaxda ku haynaa waddankanaga inaan ku laabano.
Waxaa rabtaa waxaa rabtaa Qurbaha joogtaa Cabdixakiino, waxaa rabtaa dalkii oo nabad inaan kusoo noqoto. Ciidankii waddooyinka taagnaa oo dalka u dhimanayay oo horumarka gaarayeyna cid bini aadan oo taageeraysa male. Anigu Ismaaciil qurbahan kula noolahay, inkastoo aan hadda dalka ka imid oo aan dalka ka shaqeeyo. Waxaan gartay in ciidamadaas maadaama aan dadka masaakiinta magaalada ka caawiyo, aan iyakana ku daro in ciidanka la caawiyo. Arrintaasna ay u noqon doonto cid walba oo jidka marasa ama cid walba oo u dhow ciidanka checkpointiyada inay ciidanka raashin loo geeyo, in ciidanka laga warhayo, si dalkeena amnigooda ay kor ugu sii qaadaan. Marka maadaama qurba joogta aad tahay, aadayba noo anfacaysaa. Waxaan kaa rabnaa inaad ka qayb qaadatid wixii awooddaada ciidanka taakulanteeda iyo in dadkan aad u sheegto in dalkan dowladnimadu ay sharaf tahay in la taageero.
Niyow diyaar baan u nahay niyow. Wallaahi waddankanaga ciidankanaga waa priority number one. Ciidankaas haddaana wax siinin ciidankan weligood waddan ma noqonayno. Waddanna wuxuu wax ku noqdaa ciidan. Haddaanan ciidan lahayn weligeen ma noqonayno waddan dhisan. Madaxweynaha shalay waxaan dhegeysanayaa soo dhahayo waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan xoog leh oo xuduudaheeda.
Oo awood oo awood Dowlad dhexe oo awood leh oo dalka ka talisa iyada oo masiibka dalka iyada loo hoostago. Codkaa gaarina umalayna.
Ha.
Wado wado.
Ha, marka every person oo qurbaha jooga hadduu isku xilqaado inuu $10 bes diro, wallahi maanta waxaan yeelanaynaa Paul Kagame ciidanka uu dhisto ciidan ka weyn baan dhisanaynaa, because waxaan waddanka naga joogo 75% dhalinyaro aanan waxbana haysan, oo maanta haddii 200 ama $300 loo sheego ciidan qoranayo. Laakiin hadda dowladdii maanta ciidan ma qori karto, because budgetka dowladda waxaa waayo hal guri ama laba guri oo Paris ama London ku yaalla wax lagu gado yaa budgetka wad iyo dowladda dhan ah. Marka dowladdaas maxay ciidan qoran? Hadhowdina ciidan haddii la qoro mushaar buu u baahan yahay. Marka niyow waa ani waa soo dhaweynayaa fikraddaas, aad baan usoo dhaweynayaa saaxiibow, adna waad ku mahadsan tahay.
Barnaamijkaadana waa ku taxanayo, barnaamijkaada nin wadani baa tahay oo maanta isheeg oo isheeg waddankaada u danqanayo. Ma aha micnaheedu waddankaada waa u danqanayo in dowladda la taageero, laakiin dowladda waxay ku saxantana waad sheegtaa, waxay ku qaldana waa sheegtaa. Saasna waa qofka wadaniga unbaa saas ugu yaqaanaa. Ma aha laakiin haddaad dhahdo qabiilkaygaan taageeri oo dowladda danteeda, danta dowladda waxaan ka dhex fiirin, danta qabiilkaygaan dowladda ka dhex fiirin haddaad dhahdo, Soomaali maanta 30 sano meeshan aan naalno umbaan weligeena ooleynaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, thank you. Aan kula soo xiriira qaybtaadan, iska diyaari lacagta ciidamadaas. Qadkaa ninkaas ka xun, qadkaa ka xun. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo ciidankeena waa majority-ga koowaad ama ciidanka number one ayaa dalkeena majority iskale. Hadda lama siiyo. Shaqada ugu badan waxa qabto waa ciidanka waddooyinka, ciidanka qaraxyada isku dhigaya, ciidanka 24-ka saac daba taagan. Haddii dadku qaar waxay ku leeyihiin dowladda nabadii nolol, war dowladda nabadii nolol ciidanka amniga maxaa iska qusay? War dowladda nabadii nolol hadda iyaka madaxa ciidanka amniga maxaa ka iska qusay? Ciidankan waa jirayaan, waana sii joogayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu Ilahay oo calfana waa sii jooga, haddii waqtigiisa intaas ku egyaana waa tegaya, laakiin dalkan anakaa u harana. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya, waxaan rabaa please aan ka codsanaya, calaykum assalaam, qof walba oo Soomaaliya kaalinta uu leeyahay waa inuu qaataa. Qurba joog haddaad tahay, haddaad dhakhtar tahay, inaad isxilqaantid oo tiraahd bishaan dalkiiaan tegayaa oo isbitaalka Banaadir ee hooyaday dhallaankaan tegayaa, dhakhtar aan ahay, freeyan ku shaqaynaya bishaas, waa lagu soo dhaweynaya macalimiinta iyo maamulka meesha waa kusoo dhaweynaya. Haddaad tahay engineeri, waxaad tiraa inaad tagtid dalkii aan dhismihii danta guud wax ka qaadanaya. Qof walba oo qurbaa jooga waxaan ka rabnaa inuu isxilqaamo, isxilqaan dalkaagana ka qayb qaado. Maxaa yeelay anigu dalkii wax badan aan ka qabtay oo samafalaa oo dadka masaakiinta caawiyey oo guryahan usoo dhiso, agoon aan dugsiyey geeyey, iskuulle aan geeyo, ilaa hadda dad hooyooyin aan uga mahad celinayaa oo qaar i daawanaya ay jiraan, lacagahaasna dadka masaakiinta caawiya. Marka waxaan leeyahay please, ciidanka amniga ciddii ka qayb qaadanaysa fiiriya. Tusaale ahaan qof walba wuxuu rabaa dalkii nabad inuu ku noqdo, gurigiisii nabad rabaa inuu soo arko. Sidee yaa waxaasoo dhan suurtoobiya? Ciidana suurtoobiya, amnigaa suurtoobaya. Haddii amniga uu saasaan guriga ma tegin. Shalay amni daraa uga carartay, maxaa maanta kugu soo celinaya? Amni waa inuu qofka intaas ku fekeraa. Shalay burbur iyo dhibaato iyo dilal aan meel u socday meel ka socotaan la aqoon aa looga cararay dalkii, laakiin alxamdulillah maanta dowladda waxaa la helay oo dalkii waa mahadsan, thank you. Ciidanka AMISOM iyo ciidankeena maanta isku mid maha. Ciidanka AMISOM kun kun dollar ay qaataan, ciidankeenana $200 xitaa ma qaataan. Marka ma awoodno, aniga Ismaaciil ma ballan qaadi karo ciidanka waddooyinka dhan taagan magaalada Muqdisho inaan boqol boqol dollar iyo laba laba boqol oo dollar u qaybiyo. Ma awoodo oo ma bixinaysiin. Dadaa igu qasbay inaan lacag u aruursho. Ilaa hadda lacagaha ay soo gaarto lay soo direen waxay ahayd dadka qaar aan weydiinaya xataa inay lacagaha soo diraan oo lambarkaas ku diraan 461. Waa hal checkpoint oo ciidan, waa hal checkpoint waa siin karaa aniga inaan siiyo. Ininka ayay ku xiran tahay. Dadaa waxay dhaheen guddoomiye maya bixin, please waxaan kaa codsanaa badi, please waxaan kaa codsanaa hal checkpoint. Checkpointkan haddii ciidan la siiyey lacag loo qaybsiyey, kuwan way qadayaan. Marka ilaa saddex checkpoint in la yidhahdo lacagta intaasa noo gooday, intiinaan kalena waa laynii imaanaya haddii Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan rabnaa xildhibaan walba qunadiisa inuu iska soo jaro. Ganacsato walba waxaan ka codsanaynaa inay $1 isku qorto si aan ciidankan lacag u siino waddooyinka taagan. Waxay noo noqonaysaa sharaf iyo nabad ay noo noqonaysaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa, please and please, qofkii YouTube-kayga aan subscribe saarin, meesha karuu saarin subscribe saar si aad barnaamijkayga u xirato. Maxaa yeelay liveka Facebook waa ka bixiyaa, dad badanaa igu wareeray. Maxaa yeelay aniga 24-ka saac soo gala, haddaan soo gelaya, caawana waa soo gelaya. Maxaa yeelay Facebook kuma sii jirayo, waa ka tuuraya. Marka waxaan rabaa haddaa Maraykan joogto iyo Australia iyo Africa, YouTube-ka meesha kore saaran subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Dowladda nabadii nolol haddaad taageersan tahay. Dadku qaar waxay noo malaynayaan inaan qabiil nahay. War qabiil ma nihin. Anigu hore aan kugu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr ku qabiil maahay. Galmudug aan ka soo jeedaa, waxaan ku dhashay Wardhiigley. Saasay tahayna waxaan rabaa dowladnimada. Dowladda lacagna ima siido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagna layma siiyo, xilna layma ballan qaadin. Saasay tahayna dowladda freean oola shaqaynaya, waddooyinkaan xaaqayaa. Kaalintaydii aniga Ismaaciil ahaan dowladda waxaa ka horreeya horta qof walba inuu isxilqaamo. Dowladda halkan intaa dhigno, war adiga waajibaa ku saaran. Waajibku muxuu yahay? Inaad qashin jidkaas yaalla xataa aada fiirin, inaad tiraahd kaale qaadana qashinkan, waxay ku noqonaysaa guul. Please waxaan rabaa marka cid walba oo i daawanaysa Si uu dalkeena noo hormaro, dowladnimadeena aan u gaarno, aan istaageerno. Please, qabiilaadka kale Facebookyadiisa waa la share garaya oo maanta haddaa inii sheeg waa yaabisiin followgayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 23,000 oo maraha keliya. Maanta haddaan usoo fadhiisto inaan qabiil hebel caayo, waan aaminsanahay inaan 2000 oo qofood daawanayso, laakiin maya, aqrideedana ma rabo. Garbeyga malaa'igaa saaran, waxaan ku hadlaya waa laiga qoraya. Waxaan rabaa inaan dadka masaakiinta ah Ilaahay uga baryaa inuu dhibaatada ka saaro. Dadka magaalada Muqdisho degan oo dhan ay isku mid noqdaan. Dadaa saddex waqti cuna, dadaa hal waqti xataa waxba helin. Marka waxaan ka shaqaynayaa inay dadkaas isku wada mid noqdaan, magaalada Muqdishona ay nabad noqoto, bilicdeediina ay soo noqoto. Laakiin yaa soo dhigaya? Maamul gobolka Banaadir Maxamed Cabdullahi Farmaajo maaha. Cid walbaa laga rabaa, shacabkaa laga rabaa. Qofka qashin ka dhigay inay yidhahdaan qashin ma dhigaysi waddadan, booliiska la wargeliyo, la yidhahda ninkaan maalin walba qashin oo meesha kusoo shubaya. Waan ognahay annaka guddoomiyaal degmooyina qaar waxay sameeyaan, degmooyinka qaar kusoo shubaan. Waa ognahay annaka, waa sheegi karnaa degmooyinka qaar qashinaa lagu soo shubaa si hadhowda guddoomiyaashaas ay u xaqaan. Waa ognahay annaka oo waxay ka dhigtaan barnaamijyo ganacsatada dhaan ku daadiya halkaas qashinka. Laakiin insha Allah dalkan waxaa u imaanaya dhalinyaro insha Allah xilalka qaban doonta, dalkan horumarkiisana waa laga shaqayn doonaa. Please, waxaan kaa codsanayaa $5, $2, waxba kaama dhibayso, adigana khayr ay kugu tahay. Ciidankaasna waa farxayaan, maxaa yeele hadday ciidanku og yihiin, ciidanku waxay og yihiin ciidanka dowladda inay yihiin bis. Laakiin ciidanka haddii loo sheego, la yihahdo war yaa ciidan u tahay, mataqaana anaa ciidan ii tahay, amniga aad halkaan u taagan tahay ninkaas sugiisa waa aniga, Maxamed Cabdullahi Farmaajo maaha. Waa mahadsantahay, waa kugu dhiirigelinaya, howl fiican haysaa, thank you. Wallahi bilaa xataa niyaddaa u dhismay. Maaha lacag in laysiiyo, maaha in ciidanka la yihahdo thank you, howl fiican oo qaranaysin, waa naga fiican tiri. Annaga meeshaan ciidanka u istaagin lahayn waddooyinka wareegana, waa howl fiican. Marka waxaan ka codsanayaa, please, inta samaha jecel ee dowladnimada jecel ee qabiilna dowlad ku taageerin, waxaan kaa codsanayaa ciidankaas $461 aan u hayaa. Please and please, iga soo dhammaystira oo lacagtan 1000 iga gaarsiiya si aan saddex checkpoint uga qaybiyo ciidanka. Haddii kalena iyadaa anay dhib ugu haysee, aan ciidankaas walaalada oo briiska diifka cunaya aan iskaga siiyo. Maxaa yeelay dowladnimo ma rabne. Haddii qof walba uu dowlad rabo, waxaa la rabaa. Aniga hadda qof waxaa samaynaya haddaan arko, hadda dadka masaakiinta dadka caawi, wallahi waa wacaa, wallahi aniga waa kaas kontonkaas dollare. Aniga maadaama hadda shaqadii aan wada aad hayso, kontonkaas dollar ii sadaqee, sharafay ugu tahay. Maaha adiga keliya inaad dadka caawisid, maaha adiga laftigaaga inaad sadaqada ka qayb qaadato. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, isdiiwaan geliya. Qof walba Messengerka igala soo hadlo. $5 waay. Maraykan haddaa joogto $5 waay, $5, waxba kaama dhimaso. Waxaan baryaynaa, waan jecelahay barnaamijkan. Barnaamijka xiga hadduu Ilahi yiraahdo waa caawa. Waxaan kaga tegayaa dowladnimaana wada deeqda. Xasan Cali Kheyre waxaan leeyahay, leader dowladda Soomaaliya usoo baxata, waxaan kaa codsananaa dadka deegaanadaas Galmudug degan cadaalad inaad u simto, inaad cadaalad ugu simto oo cadaalad ugu shaqayso. Maxaa yeelay dowladnimadu waa shay muhiima, dowladnimadu waa shay muhiima. Maxaa yeelay inaan live Facebook usoo fadhiisto aan maanta aan iraado waa laga fiican yahay. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaan iraahdo dowladnimaana wada deeqda, aan dowladdeena taageerno, ciidankeena waddooyinkaas taaganna aan taageerno. Maxaa yeelay lacagtaan u hayo $461 waaye, waa hal checkpoint. Isla berito live aa iniisoo tabinaya, waa in kugu xiraya cidda qaybinaysa, waa in tusi karaa inaan leeyahay guddoomiye checkpoint hebel aan tagnay, afar ninaa joogtay, afartii nin min boqol boqolaan siin. Haddaa dhahsiin bixiya waa bixinaa, haddii kalena soo dhamaystira hadduu Ilaah yidhaahdo si ciidankan. Maxaa yeelay checkpointia intaa kii kalena xaggaas ku yaalla, ciidanku waa maqlayan, waraa ciidankaas maanta lacagaa loo qeybiy, ciidanku way maqlayan. Laakiin markaan saddex checkpointi aan siino oo aan cod dheer iyo cod gaaban aan dowladda niraahno, xildhibaanada waddooyinka maraya, ciidamadan checkpointiga gudbinina, siiya shaax siiya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meelaha ka dhow ciidankan hala taageero, habeenadii waxay guryahooda la aadaan siiya. Dal aan ciidan lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dal baaba'ay. Anaa inii sheegaya, waa dal aan ciidan lahayn, waa dal la mar hore ibr laga dhigtay. Mar walba Maraykan iyo Ruush iyo balaaya isku ka turtuuras. Annaga hadda Kenya ma rabnaa iyo Ethiopian ina isku turturto, ay tiraa ana baddaan qaadanayaaye, adigana beriga qaado, adigana dhaqaalaha qaado. Maya, dalkeennii xuduudadeennii inaan qabsano waxaan ku qabsan karnaa midnimo. Dowladda Soomaaliya inaan niraahno dowladda xun dowlad la'aana dhaanta, inaan dowladdeena taageerno, aan niraahno dowladdeena, madaxdeena Ilaahay waddada tawfiiqda ha waafajiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa ducaynay, qaraxyada Ilahay waa naga yiri, dowladda waa u ducaynaynaa in Ilaahay tawaafiiqda uu fajiyo, waddada saxda ee dowladnimada madaxdeena ay gartaan, say dadkaas masaakiinta ay u dhaarteen ay u shaqeeyaan. Dowladnimaana wada deeqda. Walaalayaal, kuma sii jiri karo. Waa inay jecelahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciddii taageeraysa ama ciidanka waddooyinka magaalada Muqdisho taagan.
Waxaan rabaa inaan inii sheego lacagtaas waxaan u wadaa waa ciidanka qaraxyada baaraya ee ku dhimanaya ee baahida waddooyinka u taagan ee 24-ka sac ninka laanguruusanka wato iska dhex maray ayaan rabaa inaan ka farxino. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aan istaageerno, aan iska can qabanno. Oo maasan tahay Raxma, waan kaaga mahad celinaya walaashay macaanto. Asxaabteyda barahayga bulshada ku xiran, YouTube-kayga hilmaamin, subscribe saar si aad barnaamijka toos ugu xiraso. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.